Halkan waa xarunta dugsiga hoose dhexe sare ee Waaberi, xaruntii manaahijta qaranka ee degmada Waaberi, oo iminka ah xarunta dugsiga hoose dhexe sare ee Waaberi, oo ay wax ka bartaan in ka badan 600 oo arday oo leh heerarka kala duwan ee waxbarashada, waxaana ka aflaxday 12 dufcadood. Aasaaska iskuulkan ayaa la tilmaamay in dhidibada loo taagay sanadii 1993-dii, waxaana dhidibada u taagay aqoon-yahano Soomaali ah oo ka damqaday xaaladii ay ku sugnaayeen carruurtii deegaansanaysay degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir. Maamulka iyo macallimiinta iskuulkan oo muddo dheer soo waday waxbaridda ubadka ayaa iminka waxa ay xusayaan inay la kulmaan hanjabaad, cagajuglayn iyo dhibaatooyin kale oo ay kala kulmayaan mas'uuliyiin ka tirsan wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda federaalka Soomaaliya, taa oo ay sheegeen inay tahay mid hareer marsan sharciga. Sida warbaahinta uu u sheegay maamule xigeenka iskuulka Waaberi, Khaliif Maxamed.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 18-ka bisha toddobaad 19-keeda, waxaan iskugu imaannay shir aan cabasho kaga nahay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo hiddaha iyo tacliinta sare, Axmed Yuusuf. Cabashadaas oo ah waxaan ka cabanaynaa agaasimaha wasaaradda, cabashadaas oo ah in dhowr mar uuna soo handaday isagoo aan wax sharci ah noo soo marin, in uu dhowr marna soo handaday isaga oo aan wax sharci ah noo marin ama wareegto ka soo baxday wasaaradda hiddaha iyo tacliinta sare aan naloo imaanin. Annaga oo ku hadlaayo magaca iskuulka Waaberi iyo kan degaankaba, sababtoo ah kan degaanka wuxuu ku dhisan yahay, iskuulka wuxuu ku dhisan yahay dadka barakacayaasha ah oo ka soo barakacay Fiintuuna Oktoobar, xarunta manaahijta, dugsiga farsamada, Somali Airline, Villa Waajid iyo warshadda Bayl.
Dhanka kale, ardada qaybta ka ah iskuulkan oo qayb ka ah iskuulaadka hoostaga dalada Fembis ayaa lagu wadaa in imtixaanka sanad dugsiyeedka 2018 2019 natiijadiisa ay helaan 20-ka bishan si ay usii ambaqaadaan geediga waxbarashada, balse waxa ay muujinayaan walwal ku aadan in hiigsigoodii ay burburinayaan mas'uuliyiin huwan magaca dowladeed. Waxaana baaq ay u direen wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda federaalka Soomaaliya, Cabdulaahi Goodax Barre, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, iyo mas'uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya.
Codsigii markaan u geynay dalladda, waxay ku lifaaqday codsi kaleeto oo ay wasaaradda ugu waxaynayso. Isla agaasimaha guud Axmed Yuusuf wuxuu ballan qaaday in iskuulka iyo degaankaba uu meel u dayi doono. Haddana shalay oy taariikhdu ahayd 17-ka bishii toddobaad 2019-ka, wuxuu soo wacay guddoomiyaha dalladda oo asagana lala xidhiiri karo, idaacadaha iyo ay la xidhiiri karaan, asagoo u hanjabaayo oo dhahaayo wax iskuulka ardaydaas 700 oo arday oo ubadka Soomaaliyeed ah oo danyarta ah oo waxba aanan haysanin oo meesha wax lagu baro waxaan marinayaa katarabiila la marinayaa, maalinta sabtida ahna waxaan keenayaa dadkii dhisi lahaa. Intaas ayaan ka cabanaynaa.
Dhanka kale, qaar ka mid ah bulshada ku nool xaruntii manaahijta ayaa dhankooda sheegaya in hanjabaadda iyo cagajuglaynta noloshooda ay qayb ka noqotay oo mas'uuliyiin huwan magac dowladeed ay kala kulmaan. Qaarkood waxay xuseen inay yihiin dad jecel dowladda, balse si hareer marsan sharciga shaqsiyaad ganacsato ka iibsaday hantidii qaranka ay barakicinayaan dad danyar ah oo sanado badan deegaansanayay xaruntii hore ee manaahijta qaranka.
Barakaca wuxuu ka kooban yahay ilaa 120 qoys. Marka dad intaas deganaa waana dad dhibaataysan oo daruufaysan ay u badan yihiin. Saas darteed waxaan cabasho ka nahay ninkaas, dowladda madaxda sare cabasho uga nahay inay arrintan soo farageliyaan.
Hore loo soo sheegay Oo hanjabaad iyo barakicin ugu haay maalin kasta ciidana soo wata gudaha lasoo galo. Waxaan ka codsanaynaa dowladda federaalka, dad masaakiinaan nahay, dad oo danyar, camoolayaal iyo waayeela oo aan socon karin iyo dad agoon iyo danyaraa meesha iskagu jirnaa. Waxaan dowladda federaalka Soomaaliya nabad iyo nolol aan ka codsanaynaa inay naga qabtaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre, guddoomiyaha baarlamaanka iyo dhammaan guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waxaan ka codsanaynaa arrimaheena inuu soo farageliyo.
Dowladda sharafta waxaan ka codsanaynaa, dad xanuunsan ayaan, naqaska ayaa igu xiran, daawo dibad in laiga bixiyo ma lahaysto, waxba ma karsado, kuwad ayaa noola sheegtay. Waxaan doonaynaa hadda inta naga kaxisa meel wanaagsan inayna geyso, iyada ayaa noo taliso. Waan ka baxay.
Codsanaynaa dowladda Soomaaliyeed in ay soo fargeliyaan waxa meesha nagu hayo oo barkicinta nagu hayo.
Madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa horay si gaargaara waxay u xuseen inaanay jiri doonin in lagu dhibaateeyo magaca dowladda dad danyar ah oo ku nool dalka, balse waxaa laga dhur sugayaa sida ay ugu falceliyaan cabashadan kasoo yeertay qaar ka mid ah dadka danyarta ah ee deegaansanaya xaruntii hore ee manaahijta qaranka ee degmada Waaberi.